Martida sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada 15 guurada bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waa 15 sannadood oo la arkay, la dareemay kacdoon togan oo la xidhiidha akhriskiyo qoraalka, faafinta aqoonta, dhalinta aqoonta, ku xidhnaanta ummadda adduunyada inteeda kale, oo ka bilaabmay kacdoon ka bilaabmay magaaladan barakaysan ee Hargeysa, hooyada fanka oo ay caan ku ahayd, haddana mar labaad soo ceshatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana geedhay dhammaan Geeska Afrika iyo meelo ka shisheeyaba. 15 sannadood oo isku xidhay Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo u saamaxay dhallinyarada Somaliland inay arkaan daaqad u furan dunida, duniduna ay ka aragto daaqadaas Somaliland waxay tahay, dadnimadeeda, waxay doonayso, halkay u socoto iyo cidda ay tahay, daaqaday ugu sheegto oo kala sheekaysato adduunyada inteeda kale. 15 sannadood oo ay tobaneeyo daloo Afrikaan ahay martiinoo ahaayeen, hareerihiinay ku qoran yihiin, si aynu isu baranno, isu ogaanno, Afrikiina iska xigto ummadda inteeda kale aynu ogaanno. 15 sannadood oo qaali ah, oo 15 mawduuc oo kala kaan ah oo ummadda Somaliland ay iskula xisaabtantay, oy danteeda ku eegtay, oy mustaqbalkeeda ku eegtay, oo fikirkeeda ku eegtay ina soo martay. 15 sannadood oo uu dhismaayey hoy, hoy fankeennu leeyahay, taariikhdeena lagu ururiyo, aqoonta lagu dhaliyo, madal u noqota yar iyo weyn, madal midaysa ummaddan ciddii u soo fakirtay. Mustambeed baan arkaayo Maxamed Aadan Dacar iyo weji halka ay nagala fadhiyaan, iyo dhallinyaro yare u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan, ay wax la wadaagaan oo isweydaarsadaan. 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaadha. 15 sannadood oo dhallinyaradii iyo duqaytidii halkan ku kulantay ee wax isu dhigaysa ayse soo gaadheen, oo maanta macallimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhallinyaradii ku kacday, wax ka baratay, ee intaa waaweyn ee wax baraysay ka baratay. Bal eega idinku qoraal curinta toolmoon oo hadda dhammaaday toddobaadkiina soo dhaafay halkan lagu baranayay. Waxaan doonayaa inaan xasuusto Siciid Jaamac Xuseen, Ilaahay naxariista janno firdawsaha ka waraabiyo, oo uu ahaa dhidib xaruntan jiritaankeeda, bandhigan aynu u fadhino, iyo haddii baydankeed leeyahay qoraal curinta toolmoon ee aan soo carabaabayba. Dhowaan buu inaga geeriyooday. Waxaan doonayaa inaad iila ducaysaan, Ilaahay u baridaan inuu naxariista janno firdawsa ka waraabiyo. Siciid wuxuu ahaa tiir dhexaad, aqoontiisana muddo dheer bay usii ahaan doontaa tiir shaqada ay xaruntani hayso. Iila duceeya mar labaad. Shakhsiyaddiisii iyo aqoontiisiiba halkan baa sanadkan dhowr jeer lagaga hadli doonaa, oo barnaamijka dambe ee maalinta xaggeeda dambe waxaa lagaga hadli doonaa. Allah u naxariistay Siciid Jaamac Xuseen iyo taariikhdiisii. Intaa kadib, iyo ogolaada dhowr daqiiqo inaan af Ingiriisi ku hadlo, maadaama martidu inala joogtaa ay badan yihiin intayna daawanaysa iyo intayna soo socotaba. Waxaan ka xumahay marti fara badan inay galabta imanayso iyo berrito, waayo diyaaraduhu way buuxaan. Bishii u dambeysay diyaaradaha usoo duulay Hargeysa way buuxeen dhammaantood.